Waxay ila tahay dadka halkan ku jiro qaybna waa dhimatay, qaybna halkaasay ka xanuunsan yihiin. Boosaneer bay halkaa ku wataan. Markay Farmaajo maqlaan bay hurdada kasoo kacaan. Maxay tiri? Neef baa iga soo roqday, wallaahi bilahi tala. Maxay dhahday naagtii? Maxay tiri? Farmaajo ha guuleysto, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha guuleysto. Like saar, like saar, like saar. Dhuc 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 dhuc. Nabad iyo nolole, nabad iyo nolole, ha guuleysato. Ha Soomaali kale ma jirto, nolol kale ma jirto, wax kale. Ayaga waxaa laga dhaadhiciyey Farmaajo iyo nabad iyo nolol bas. Halkaasay ka xanuunsan yihiin. Marka way jiran yihiin. Waa dad mustaqbal kale lahayn oo nolol kale lahayn oo weji kale lahayn, oo waxaan ku dhahay Farmaajo iyo nabad iyo nolol basay yaqaanaan. Dadka igu xiran ani Farmaajo iyo nabad iyo nolol ay like kugu siinayaan, ma garanaysaa? Wax kale kuma shaqeeyaan. Soomaali kale niman ma lahan, dadnimo kale ma leh, weji kale ma leh. Waxay kaga soo hartay inay magaca Farmaajo markay maqlaan ay Boorama kusoo degaan, ruuxaantii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaaniya kusoo degto. Dam haardee nolol kala samaysta oo mustaqbal kala yeesha oo orda xayraannimada iskala taga meesha. Haddaynaa weji lahayn, haddaad Farmaajo ku shaqaysaan, dee saacadda la taagaya block isaara. Ani hanuu Farmaajo la-aantii waa noolaan karaa, garanaysaan? Booramihii anaa idinka tumaayo, booramaha anaana shalayna idinku tumay, maantana anaa idinka tumaayo. Wax kale like kuma bixiyaan, share-ta wax kale kuma dhiibaan. Farmaajo ruuxaantiisaa korka ka saaran, ruuxaan kale kuma shaqeeyaan. Waa cuqdadaysiin. Halkaas boosaneer ay ku wataan. Meeshaas muu jeedaa? Boosaneer baa ka dhex fadhiyo. Soomaalinimadaba Farmaajo basay moodaan. Hadduu Farmaajo dhinto, waxay moodayaan inay Soomaalinimo dhimatay. Farmaajo waa qof bini aadan oo shaksi keligiis weeyaan, ma garanaysaa? Farmaajo waa shaksi, adna shaksi baa tahay. Farmaajo miyuusan qabuur tagi karin? Miyuusan dhiman karin? La-aantiis ma la noolaan karo? Nolol ma jirayso? Dadka aniga 20,000 ee halkaas iga soo follow gareeyay waa dad xanuunsan. Halkaasay ka xanuunsan yihiin. Maanta halkaa waxay qabaan farmaajiisan wax la dhahaa. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qaadaan ku dhahay. Haddaa Farmaajo nabad iyo nolole haddaad tirahdo, waa share garaynayaan, way soo kala ordaya, godadkay ku jiraanay kasoo wada baxayaan. Fud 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 fud. See wax idinka yihiin? Maxaa idinka qaldan? Farmaajo bini aadan waa, wuu dhiman karaa. La-aantiis shalay waa la noolaa, maanta la-aantiisna waa la noolaan karaa. Ma waalantiin idinka? Ma waalateen? Qof bini aadan maa la israaciyaa? Hooyadaa macaan hataa hadday taa way kaa dhimanee, way dhimanee. Hadday dhimato muwaalanee? Marka maqaracmee qabaa qandalef. La-aantiis ma noolaan kartid. Aniga yaab iyo amakaagaa la i tusay mucjiso. Dadka meesha iiba fadhiyo, Farmaajo haddaan dhaho, way soo wada boodaya. Neefaa ka roqaysa. Maxay tiri? Farmaajo Mareexaan bay ammaantay, Madaaroodki bay ammaantay. Wallaahi billahi tallahi, waa gabar gaba, waa nasab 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 dhalay oo kaamila weeyaan. Luuqaa lagu soo daaday shar. Hooyaday oo dhimatay waa ka sabreanay. Hooyada way dhimatay, aabahayna wuu dhintay, welina waa noola, waa cunooya, waa cabooya. Adduunka saa moodaysaan ma ahan. Qof bini aadana weliga ay Allah ha u noolaanin. Noloshu waa isdaba maraysaa. Hadda aawo Farmaajo Fahad Yaasiina shalay isla socda, way kala hareen, ma garanaysaa? Halkaasaa liiga soo caayay. Waxaa ir nabadii nolol waa ka haray. Caytinaa iisoo dhaadhaamiyaan ku dhahay, naag waalan baa tahay. Shalayba waa baranaya aniga dadka meesha iigu jiro. Dadkan 20,000 ah waxay sababtay iisoo follow gareeyeen iyo sababtay ugu daba socdaanaan rabay inaan barto. Hadda dad badanaa block qaatay, way baxeen, because si deeply imeena jecleen. Bini aadanimadeeda iyo shaqsigayga iyo ani waxaan ahay igumayna jecleen, qof kale igu jeclaayeen. Farmaajo waa bini aadan, wuu dhiman karaa, la-aantiis waa la noolaan karaa. Hooyaday macaan oon adduunka ugu jeclaa way dhimata, waa noolahay. Qofaa laysku qufulo, aa laysku dhiiba. War qofka sooma dhiman karo? Say wax idinka yihiin? Midda kale, gabadhii idinla soo shaqaynaysay inaad munaafiqiin tihiin, gabadhii 7 sano idinsoo garab taagnayd, sidee cay ugu soo qortay?
Sidee usoo aflagaadaysay? Sidee ugu soo degdegtay? Sidee usoo oroday? Sidee cay ula soo oroday? Marka horeba dhiibli iimaad jeclayn. Waxaad igu jeclaatay qabiil baad igu jeclaatay. Qabiilkana waa midka halkaas ku dhigay maanta. Soomaaliya qalbi ma qabtaan, maskaxna ma qabtaan, waana laydinku dheedheeli karaa, sidii kubad camalaa laydinkugu baashaali karaa. Marna farmaajiisanaa laydin siraaya, laydin daarayaa, marna farmaajiisankaa laydinka tumayaa. Dadka waxaa loo jeclaadaa si dar Ilaahay baa qofka loo jeclaadaa, dar Ilaahay baa loo raacaa, dar Ilaahay baa loo taageeraa, xumaantiisa iyo samaantiisaba waa la qaataa. Laakiin maanta haddaan dhaho ani nabadii nolol waa ka har, cayaad iisoo qoray miya? Naag waalanaad idhehe miya? Hay hay, waa ay caynay miya? Shaksiyadayda gadaal uma fiirinaysid miya? Ani waxaan ahay iguma taageeraysid miya? Ani bini aadana ahay. Maxaad ku keenteen inaad isoo caysaan? Kulli block baan dabada ka saaray, kulli waa blockay, waana bartay. Geelow rarasho, geelow rarasho, dadow barasho. Adeer, dadka meesha kuugu jiro waa inaad kala bartaa. Waa xanuunsan karaa, waxbaa igu dhici karo, ilmahaygaa wax ku dhici karaa, caruurtaa layga xiri karaa, aniga naftirkaygaa dhibaato ila soo darsi kartaa. Waa inaan bartaa 20,000 ee meeshaas iga follow garaynayso inay dad deeply ii jecel oo dar Ilaahay iila socda inay yihiin iyo inay shaksi igu taageerayaan iyo inay qabiil igu taageerayaan. Waa inaan dadka kala bartaa. Hadda waa baxeen kuwa badanaa inta ceeb soo qoreen halkaas, dhoq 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 dhoq. Geelow rarasho, geelow rarasho, dadow barasho. Dadka waa la bartaa. Aniga laakiin balaayo iyo imtixaan iyo dhibaato aniga igu dhacda, bini aadana ah, waa igu dhici kartaa. Laakiin Ilaahay baan ka magan galay inaan Soomaali u baahanin. Ilaahayna conforma buu ii dhahay, wuu ii aqbalay. Wixii hadda kadib dhacaayana anigu ma ogaan kara faamilkayga wax ku imaado. Haddaan u baahdo, ka waran dadka meeshaas iigu jiro oo aan dhaho maanta lacagaa u baahanahay, cudur xunaa igu dhacay, waa xanuunsanahay, ilma adeeryaal hala isoo gargaar, bal haddaa idin dhaho ka war? Ilaan dhiibli maba ii jeclaba dadka meesha igala socdo, waaba dad qabyaaladiistayaal ah oo xanxanuunsan oo xanuun haayo. Waa ani Farmaajo waxaan ku taageeray dar Ilaahay baan ku taageeray, ma garanaysaa? Daraaddii baan dakano u galay. Makhraati iyo marag baa ka tihiin anoo hooyo ah, shaqadayda markaan ka imaado oon boorsadayda xagga dhigtay inaan soo fariisan jiray. Maadaa lacag igu siisay? Maadaa igu kharash garaysay? Ma adaa itiri taageer Farmaajo? Farmaajo aabba Soomaaliyeed buu ahaa, haddana yahay, ahaana doonaa. Shalay buu madaxweyne noo noqday, dalka ayuu wax fiican naga tusay. Sidaa daraaddeed baan ku dabagalay. Aniga dhal ciidan baa ahay, aabbaha ciidan uu ahaa. Ciidankii uu dhisay iyo dalka uu usoo istaagay ee uu kuwii hore dhaamay baan ku raacay. Adiga intaa lacag isiisay oo kharash isiisay, adi daraadaada kuma raacin, maskaxdaydaan ku raacay, aqligaygaan ku raacay, naaganimadeyda iyo kartideyda iyo xiniiyahaygaan soo dulfuulay. Haye, adiga marka maanta haddaan ku dhaho Farmaajo waa ka haray, waa isoo caynay miya? Wallaahi waa ku bartay. Wallaahi dadow barasho, geelow rarasho. Soomaalida bilaash umay dhahin. Soomaalida waxaa la dhahay maahmaahda way maahmaahdaa, laakiin been ma sheegtee, maahmaahdeeda run bay ka sheegtaa, walow maahmaayo khaldan ay nagu jiraan. Adeer, ilaan dhiibliba iima jeclidiina ee farmaajiisina igula socoteen. Ilaan waxaa igula socoteen qabiilka Daarood la dhahayaa idaawada ani. Ilaan Soomaalinimaba meesha ma taalaba. Ilaan waxa anigu raadinaya meesha maba yaalaanba. Cudur farmaajiisin la dhahaa ilaan dadka halkaas ka haaya waa dad wada booramaha iyo ruuxaanshi Cabdiqaadir aa ku dhacday dadkan. 20,000 halkaas iga daawata, qeybna way dhimatay, qeybna way xanuunsan yihiin. Shalana anaa farmaajiisinka ku geliyey, maantana anaa kaa tumaayo. Shaydaan aan laga shaydaansanayn oo ibliisa oo ibliisnimo igula socday oo khaa'inimo igula socday baa tahay. Dad badanaa ceeboobay, waa la ceeboobay maradii. Qeybna dadkii way carareen oo cagtay furteen markaa iri Farmaajo waa ka baxay aniga, nabadii nolol ma ihi markaan dhahay. Qeybna cagtay furteenaan ku dhahay, qeybna ceeyay kaga soo hartay, qeybna way carareen.
Ilaan halkaas waxaa u fadhiirto Ruuxaansha Cabdiqaadir baa halkaa u fadhiirto. Ruuxaaxa ruuxaaxa, kaalay, anaa idinka daaweynaya Ruuxaansha Cabdiqaadirta. Soo orda, booramaha anaa idinka tumaayo. Shalayna anaa idinku tumay, maantana anaa idinka tumaayo. Waxaa igu daawanaysaan ilaan wax kale ma ahayn, farmaajiisinka igu daawan jirteen. Xanuunka Allah idinka daaweeye. War anigu qof normal oo caadiya ahay. Qof haddaan go-aan gaaro oon dhaho qofkaas waa ka haran, waa ka haran. Haddaan raacayana cid igu qasbaysa malaha, haddaan ka harana waa ka haran. Garanaysaan? Marka dadkii halkaa iga daawanayay saasaa iga soo harta anig. Haa, oo ileen dadka boora maahaaye waa ware farmaajiisina igu daawanayeen iyo qabiil. Sirtiini waa la helay. Haddaba waa idin hayaa, waa idin qabtay haddeer, waa idin qabtay haddeer. Xaa isku suubihaysin idinka naftirkiina? D5 D5 ta ku haysin. Soo idinka xiniinyaha iska wada jaray ee qoorta iska wada jaray ee iswada dilay, soo idinka xiniinyaha iska wada jarteen. Aawa D5-ka iyo laandheernimadii iyo fararaqdii iyo fururuqdii iyo fatataqdii meelaha la taagnaydeen? Waa soo afjarantay waxaas. Saasaa loo soo afjaray aan ku dhahay, meelaa la iska fariisiiyey. Haa, cudurka farmaajiisinka la dhahana anaa idinka tumaayo. Shalna anaa idinku tumay, maantana anaa idinka tumaayo. Nijaas nijaasi dhashay oo Ilaahay rasuulkiisa ka furatay oo qabyaaliyadaystayaal ah, najis wada najis dhalay. Say usoo caytameen baa la yaabana ilaa hadda. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ku baashaal Soomaalida waa doqon ah. Qalbadaasay wada laayihiin, meel u roono raacaan bay laayihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah waa nawaan rabbi. Way waasheen kuwa, caadi bay u waasheen, waa qabyaaladiistayaal. Yahu, Soomaali caadi iska noqo, iimaanka lakaa qaadiya. Farmaajo wuxuu kaa ogyahay malaha, kobishiinkiisa iyo shumaarmadiisuu ku cunooyaa meel Ilaahay ogyahay. Farmaajo wuxuu kaa ogyahay adoo dhareerka sii diinay sidoo qabiil, reerkayga, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Maxaaba lagaa ogyahayba? Adileeba futada kala qaadaysa, adileeba xanaaqaysa, adileeba isxiiqinaysid, adileeba diintaadii iyo dalkaagayba ka tagtay, adileeba dadkaaga isku diraysid, adileeba xanaaqsanba. Yaaba ku ogba horta Farmaajo inuu ku og yahay baa ka horeysa horta. Marka hore gabar islaameed ood shalay baratay baa cay halkaas ugu soo qoraysaa, dhuq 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 dhuq. Aday kaa go-an tahay caydaa soo qoraysa. Ani koobkaa shaahaan ka wataa, shumaceegana waa ii daaran yahay, shaqadeedana waa ka aadaa. Halkaas waxaan baloogay saaka shan ruux baan saaka baloogay oo nabadii nolol aan isla ahaan jirnay oo ana isoo caayay, igu soo xadgudbay, soo degdegay, la soo degdegaan ku dhahay ababababababa. Marka horeba imuuna jeclaynba, marka horeba dar Ilaaha iilamuu soconina, farmaajiisinuu igula socday. Marka am sorry, waan ka xumahay. Dadka yaqyaqsiga ah way iga daba harayaan aniga. Dadka yaqyaqsiga Soomaalinimo lahayn ee dadnimo lahayn ee yaqyaqsiga ka samaysan ee qabyaaladiistayaasha ah waan iska daba reebaa. Ee qabyaaladda aniga igula socday cagta hoosteedaan gelinayaa. Weligayna waa noolaana, ani saanaa u karti badnaanaya. Waa loo dhashaa wadaninimo, la yskama keena wadaninimo. Shaksiyadaada ku kalsoono, waxaa tahay ku kalsoono. Qofkan bini aadana qabar, qabri iyo qubuur iyo dhimasho iyo geeriguu leeyahay. Sidee qaluubtaadii qalbigaaga u raacaysa qof bini aadan oo adi camal ah oo musqusha galaa? Hadduu tomorrow dhinto maxaa sameynaya? Qaac, waa dhimanaya miya? Waaya u dhimanaya marka? Sababta u dhimanaysa maxay tahay? Are you crazy? Adigana bini aadan hataa Ilaaha ku abuurta, asagana bini aadan waa, Ilaahayaa abuurta oo adduunyada keensaday. Labadii Ilaahay waa u samantihiinoo asagaaba kaa dembi badan oo madaxweyne noqday oo daqsigii duula hataa wax laga weydiina. Adaa ka dembi yarba, garanaysaa? Adaa ka dambi yar because aduu madaxweyne maad noqonin. Laakiin maalinkaad madaxweyne noqoto, nin xil qaaday eed qaad, maalinkaasay kuu dhammaatay. Aakharo su-aal badanaa kuu taalo. Hooyadaya waxay dhihi jirta, Allah u naxariistay, ayaahee markaan Soomaaliya joognay, bowdadka markaad maraysa qori findhici lahaa ka jabsan. Markaasaan dhihi jira, "Hooya, maxaa waa ka jabsadaa?" Naa haddaad ka jabsato, waxay tiri, Su-aasha aakhare waxba kama ogidi. Reerkii iska lahaa boodkaas haddaysan qorigaas findhicilka eed ka jabsatay boodkooda haddaysan kuu ogolaanin, cadaab baad ku mutaysan kartaa ee iska ilaali. Waxaan dhihi jiray, hooyo masaasa ahaa. Maalinkii inta ka dambaysay bood korkiisa aan maraayo weligay qori kama jabsan, because dardaaranka hooyaday baan dhagaha ku shubta. Sababtoo aakhiro war baa jiro. Qofku markuu xil qaado wuxuu ku jiraa khatar buu ku jiraa. Soomaalidana waxay jecel yihiin inay madaxweyneyaal noqdaan. Madaxweynenimadana waa dhibaatada aakharadaadaad ku weyn kartaa, ma garanaysaa? Adduun iyo aakhiraba inaan ku seegtaa suurtagala. Haddaa madaxweyneyaal waxaa jiro sharafta laga dhigay oo shacabkii Alla ku kiciyey oo dhibaato kala kulmay shacabkii ay xukumayeen oo jeelal ku jiraa jiro ilaa iminkada. Madaxweynenimada wax lagu carara ma aho ee waa wax laga cararo haddaad aakhiradaada ka naxaysa weeyaan. Nin xil qaaday eed qaad bay tirahdaa Soomaalidana, ma garanaysaa? Marka adiga karaamada maxaa isaga qaadeen? Madaxweynahaas asaga tiisa haysato ee Soomaalidaad aragtay ee uqubada qabta, madaxweyne qofkii u noqdo isagaaba maxay ahayd toolay dhibbanba, wuuba dhiban yahayba. Ma Soomaali baa madaxweyne loo noqon karaa? Guryaha anagii annagoo maamulanayno oo carruurtayadii korsanayno oo miidiyahaas keliya u soo gallay si aanu u taageerno dowladayada iyo calankayaga iyo dhulkayaga baan ka fakan weynay. Bal maxay kula tahay qayaas haddaad xil qaaddo? Intee eed iyo intee dhibaato iyo intee caqabadood baa ku hor istaagi karto? Sababtoo ah dadkayaga annaga Soomaali haddaan nahay cawaan baanu nahay. Ummadahan kale iyo adduunyadan kale siyaasadda kuma mashquulsano, laakiin dadkeena saqiir walaa kabiir siyaasad baa lagu mashquulsan yahay. Camal kale lama haayo, shaqo kale lama haayo, wax kale oo la qabto ma jirto. Markii marfashyada la isugu tago oo fadhi kudiriyada la isugu tago, wax kale lagama sheekeeyo. Horumarka Soomaaliya lagama sheekeeyo, wax kale lagama sheekeeyo, dalkaas sidii lagu horumarin lahaa lagama sheekeeyo, sida dadkan qabyaalada looga saari lahaa lagama sheekeeyo. Waxaa laga sheekeeyaa oo keliya qabyaalad sidii loo bacrimin lahaa iyo sidii dalkaas dib loogu celin lahaa baa marfasyada iyo fadhi kudiriyada looga sheekeeya. Diin loogama sheekeeyo fadhi kudiriyada. Keliya waxaa looga sheekeeyaa waa qabyaalad, sidii loo naaxin lahaa. Qab qab qab. Aduu weligaa marfish ma ag istaagta oo ma dhaga dhagaysa fadhi kudirir? Weligaa ay niman fadhfadhiyaan bilaa camal ah oo wax allaaliya waxay qabtaan la oo kastuumada ku jirta hataa xasuusan waa inuu iska dhaqo oo uu musqush intuu galo uu kaadida hataa kuwaa maxay ahayd tole. Hadda waxay wada noqdeen keliyahaasay ka wada fadhiisteen Soomaalida. Waxaa u keenay mataqaanaa inay keliyaha ka fadhiistaan? Shaah baa la isku daldalay 12-ka maanta waxaan shaqadooda ahayn baa laga shaqayn. Waad aragtay, weliba raggaa u badan. Hay hay, Soomaali xaggay ku socotaa marka? Adiga maxay kula tahay? Maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay? Gabar meel fadhisoo fadhi ku dirir fadhisa weligaa ma aragta? Jaanis uma hayno annaga, hooyooyin baa nahay. Xataa gabar hadday tahay, inan tahay, no inay fadhi ku dirir fadhiisato, garanaysaa? Marka Soomaali maxaa camal oy haysaa? Maxaa laga faa'iidi Soomaali? Annagii halhalkii usoo baxay ee wadaniga ahaana halkaasaa cayl loogu soo qorayaa, naagti waa lay dhadhadhadhadha. Wax kasta haddaad soo qorta, ani shaqadayda ma aha. Anaa usoo bareeray miidiyaha inaan soo galo oon ka hadlo oo aan iskeeno. Anaa iskeenay, waxaana kusoo galay wadaninimo, ma garanaysa? Marka ha igu degdegin. Haddaad idaawan karta idaawa, haddaada idaawan karinna iska bax. Cid ku qasbaysa malahan. Yaa soo carar kugu yiri oo soo orod oo qoraal soo qor fool xun? Maxaa iska tartiibsatid? Maxaa ku waalay? Qab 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 digdigdigdigdig aad soo orday dalaq shan guri dadow baa ku jirtaa. Guriga dadow marti edabla waa inaad noqotaa. Beej gabari leedahay baa dalaq soo tiri oo adiga yaa gacmaha ku hayo halkaas, yaa ku xidhay oo xabsi ku geliyay? Yaa soo furatid meelaa dadka kacaysa ood ka aflagaadaysa? Edab iyo akhlaaq ma lihidiin. 20,000-ka ee halkaa iga daawata ee meeshaas iigu jirtana Waxay tahay waan bartay. Qaybna way dhimatay baan ku idhi, qaybna qalbiga ruuxaan baa kaga jirto. Anaana ka saaraya booramaha aan shalay geliyey, anaa ka bixinayo 20,000 ee halkaas iga follow garaysa. Waa dad wada cuqdad miran oo dhasiis ah, disease people. Weligaa ma aragtay? Page-kaygay ku jiraan disease people. Waa dad wada xasad ah oo wada cadow ah oo wax laga faa'iidaya lahayn. 20,000-kaa ee meeshaa ku jirto, 10-na way dhimatay, 10-na way nooshahay. 10-ka noolna waa disease. Disease people baa iigu jira aniga meeshaan. Waana dadka farmaajiisinka ku abtirsada weeyaan, ee wada cuqdadaysan, ee halkaas ruuxaanta ku wato. Halkaa ruuxaan farmaajiisin la dhahaya halkaa uga jirto. Ilaahayna ma yaqaanaan, qabiilkay caabudaan, bini-aadanimo ma yaqaanaan, islaamnimo ma leh, camal ma leh, akhlaaq ma leh, tarbiyo ma leh, diin ma leh, dhaqan ma leh. Ha cuskan. Waa kuwa ana isoo follow gareeyey. Disease people baa isoo follow gareeyey aniga. Garanaysaa? Weji male, waa dad cuqdadaysan. Halkaasaa uraysaan ku dhahay, laabta halkaasay ka xanuunsiyin, way jirayin, xanuun baa hayo. Anaa idinka daaweynaya xanuunka idin haayo. Shalay anaa idinku shubay, anaana hadda idinka shubaayo. Ma garanaysaa? Shalay waxaad igula socotay soomaalinimo ma ahayn, ay qabiil baa igula socotay, disease baad igula socotay. Daba la cuskada haddaba malihid, anna waan ku bartay. Saxarada Soomaalida waxay tirahdaa ul dheer baa la isaga tiraa. Qof allaale iyo qofkii cay halkaas iigu soo qorana dabadan baloo ka gelinayaa. Awalba weji igulamuu soconi, shalay qabiil buu igula socday. Waa disease people aan ku dhahay. Anaa kuu sheegayo, 20,000-kaa ee maanta halkaas iigu jirto, 10 way dhinteen, 10-na waa disease. 10,000 people, ma garanaysaa? Halkaasaa cuqdad qadhan boosaneer bay halkaa ku wataan, oo laahi oo bilaahi oo tallaahi. Runtana way ka xishoodaan, islaamnimadana agtooda maba taallaba, qabyaalad baa ku qufulan. Waa dad dhintay oo disease people ah, you know that. Car waa qofkii iisoo qoray aflagaado, block iyo delete baan isugu darayaa. Dhash, waa baxayaa, guriga hooyadiisu urkiisa la jiifayaa. Aniga qof xalaalaan ahay, Soomaaliyad sax ah oo ilmo xalaalaan ahay. Xalaalnimaa laygu dhalay, aabbay xalaalnimo igu dhalay iyo hooyaday. Garanaysaan? Soomaalinimadaan anigu u taaganahay. Anigu disease people ma rabo. Dad qabyaalad ku qufulan tahay diyaar uma ihi inaan la socdo oo disease people ah. Ma garanaysaan? Waryaada meeshaa ka imaateen idinkaa taqaan. Isbalooga, gacmihiina isku balooga. Disease people, I don't care. Waxaad soo qoraysa waxba aniga igama qaadaysaan, wax aad iyeeli kartaanna malaha. Aad garanaysaan? Haa, awalba hadduu Ilaahay kuu idmahayo, maxaad u haysay tiimka xunee dhasiiska ee Nabad iyo Nolol la dhaho? Maxaad u haysay? Bak bak buk bak buk bak buk bak. Waxaan u hayay maxaa kaa galay adiga? Ma adaan ku weydiiyey shalay, mise adaa nagu support garaysay oo ma taleefonka lacagtiisaad naga bixisay one day? Ma adaana noo soo labistay oo makeupka noo soo marisay? Ma adaana soo fariisisa meesha? Ma adigaa intaadna soo wacda nagu tiri, "Orodoo tiimka dhasiiska ahee Nabadii Nolol dhookaale taageer"? Miyaad igu tiri shalay? Anigaa danahayga u taageer, anaana danahayga oga baxay. Haddaad ila soconaysidna waad ila socon oo soomaalinimaanu iskula soconaynaa. Haddaad ila soconaynin ood dhasiis tahay ood qabyaaladiista tahayna, guriga hooyadaabaad urkaaga la fadhinaysaa. Yaa kuu baahan? Who call you? Yaa kuu wacay horta adiga? Waa adiga meesha cayda qadhmuun, faraha kansar Allah kaaga riday, aad cay kusoo qoraysaa. Farahii shalay aad igu ammaanaysay baad ani igu soo caayaysaa miya? Adeer, yaqyaqsi people baa tihiin dhammaantiinna, waa idin bartay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa, "Geelow rarasha, geelow rarasha, dadow barasho." Dadka waa la bartaa. Haddaa maanta kuu baanaan lahaa, maxaa igu samayn lahayd? Adigaagaas yaqyaqsiga ah ee shalay ammaanta aad isoo ammaanaysay daqiiqado gudahooda igu soo caysay, haddaan kuu baanaan lahaa, maxaa iga soo reebi lahayd? Ka waran haddaa maanta xanuun igu dhici lahaa? Ka waran haddaa jiran lahaa? Ka waran haddaa ilmaheyga laiga xirxiri lahaa? Ka waran haddaa shaqo la-aan ila soo darsi lahayd? Ka waran hadday dhibaato igu dhici lahayd? Ka waran hadduu cudur igu dhici lahaa? Ka waran halis ah oo adi aan kuu baahdo? Ka waran oo aan ku dhaho, "Walaalo, isoo caawi, maanta dhibaata haysto ama cunug baa jeel iiga jiro"? Maxaa igu samayn lahayd? Waa siiban lahayd.
Marka anigii adiga teamka aan isku ahaan karno iyo isla socodka aan isla socon karno, soo huuhaa ma aha iyo waxaa waxba ka jira. Maxaa iisoo follow garays? Maxaa iisoo follow garays? Shalay waxaa ahayd qabiil miya? You know that? Qabiilkaaga aniga iila socoto miya? Haddeer haraan ku dhahay, qabyaaladiistaataa tahay. Ani qabiil ma aqaano, mana ku soo korin, waana nab ahay dadka qabyaaladiistayaasha ah ee qabyaalada ku niikiya markay arkaan. I hate that people, is disgusting people, disease people aa la dhahaa dadkaas, cancer people aa la dhahaa dadkaas. Waa waxaan aakhare iyo adduun midna toona ka fikirin dadka qabyaaladiistayaasha ah. Garanaysaa? Ani qabyaalad layguma soo korinin, Soomaalinimaa laygu soo koriyey. Quality-ga aa leedahaana kugu raacaa, ani iskama kaa raacayay. Anuu doqon maa ii malays. Haddaan kugu arka inaad quality tahay oo shaqsiyad leedahay oo qof go-aan la-aad tahay, waa ku raacaa, iskagama kaa raacaya. Ani qabyaaladda kuguma raacay. Waa habeenka xalay ahaayoo tagayaan ku dhaha qof inaan qabyaalad ku raaca, sababta a kuma soo korinba. Aniga disease people ma ahi. Gurigaan kusoo koro guri akhlaaq iyo diinta laga yaqaano weeyaan, iyo dadkii isoo koriyay dad Soomaalinimo yaqaanay ahaayeen. Cancer people ima soo korinin aniga, weligayna sayn uma ruxin qabyaalad. Calankaasaa aqaanaa gacanta iigu xiran, kaasaana ku dhimanayaa. Qofkii aan isla jaan qaadi karnana waa la soconaa, qofkaana isla jaan qaadi karinna banaankaasaan ka maraa. Ma garanaysaa? Qofkaan ku arka laablaab iyo yaqyaqsi iyo wax laga yaqyaqsado, qofkaan ku arko waa ka leexdaa. Qofkii wanaagsan oo quality lehna waa raacaa. Kaasaa ani saaxiibkayga ah, kaasaa nafteyda ku aamini karaa. Laakiin huuhaa, social media adeer dadka waa lagu bartaa, garanaysaan? Huuhaa iyo waxaan soconayn ha igu socodsiin. Soomaalidu waa dadka adduunka ugu dhasiisan ee Ilaahay adduunyada dusheeda uu keenay. Waa dadaan go-aan lahayn, waa dadaan akhlaaq lahayn, waa dadaan tarbiyad lahayn, waa dad dhasiis soconaya ah. Waay haddaa rabtid disease people ama cancer people inaad aragtid, qof Soomaaliya raadinaysaa. Lugooyada, mardabada, khaa'inimada, xaasidnimada, waa xanuunsan yihiin. Waa dad xanuunsan oo socda oo isku maleeya inay dad caafimaad qaba yihiin. Haddaa caafimaad qabtaan, dalkiina lama qaateen. Cancer people baa tihiin. Wax idinka xaasidsanna adduunyada Ilaahay ma keeninba. Haddii si kasta la idiin waaniyo oo si kasta la idinla hadlo oo si kasta waqti la idiin geliyo, caybaa lasoo fariisanaysaan halkaas. Disgusting people aa tihiin. Horena uma socotaan, gadaalna uma socotaan. Laf baa ku noqoteen adduunka. Calaamo Ilaahay adduunka oo keenay baa tihiin. Soomaali waa calaamo Ilaahay adduunka uu keenay waay. Haddaynaan calaamad ahayn oo haddaynaan habaar qabin oo haddaynaan isku kalsoonayn oo haddaynaan disease ahayn oo haddaynaan cancer people haddaynaan ahayn, dalkiinaad hagaagsan lahaydeen, waa isku toosi lahaydeen, waa isku kalsoonaan lahaydeen. Qof walbaba qofka kale ee Soomaaliga uu ka shakisan yahay ee walaalkiisa buu shaki ka qabaa. Kalsooni iskuma qabto Soomaali. Maxaa ka socda hadda Soomaaliya? Haddaynaan cancer people, inaa cancer people tiina, Ilaahay waa idiin jeedaa. Allaha subxaana wa tacaala laababkiina waxa ku jira iyo qarmuunkiina iyo boosaneerka aad halkaa ku wadataan, Allah subxaana wa tacaala hortiisaad la tegi doontaan, waana laydinka goynayaa. Aakharana markii la tago, yaa anigaa saa soo ahaan jiray iyo qabiil hebel, qabiil hebel kuma soo garab istaagaya. Markaad dhimato, kafankii caddeed baa saas lagugu xirayaa, Ilaahay hortiisa hortegaysaa. Haye, ha ku difaaca Daarood, ha ku difaaca Hawiye, ha ku difaaca. Bal intuu kusoo garab istaaga su-aalaha ha kaa qafiifiya bal, ilaan waad dhimana adoo futa qormuune. Adduunyada ma taagnaanaysa, sooma dhimanaysid. War laabihiina waxa ku jira kasoo bixiya ee qarmuunka ah oo dad caadi oo normal oo adduunyadu siday u nooshahay u noolaada. Cancer people baa tihiine. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weligay adduun intaan ku noolaa, odo hore iyo odo dambe, Soomaalida dhasiisay u yihiin. Waa dhasiis caadiyaan ku dhahay Soomaalida. Cancer waayaan ku dhahay Soomaali. Qof Soomaali hadda aragto, canceraa aragtay, yaqyaqsi people aa aragtay.
Waryaa, dad ayagoo isla dhashay oo walaala oo isku dhiig isku dheecaan ah oo hal meel kasoo wada jeedo oo dalkoodii cadow ku ah. Haddayna disease people ahayn, dalkiina cadow maxaa ugu noqoteen? Maxaa gaalada saynta ugu wada ruxaysaan? Maxaa idinka qaldan? Maa dalkiina kala soo baxdaan kalluunka ood is aamintaan? Is aaminaadiyaa dhexdooda ka dhuntay. Qof walbaba qofka kaleu ka shakisan yahay. Haye, Ilaahay waa idiin jeedaa qalbigiina qarmuun waxaad ku qarinaysaan. Waxaad noqotaan dad normal oo caadiya oo awaanada qaata, waanada qaata, oo qofkii waqti idin geliyo thank you dhaha, oo khaladkiina qaata. Ani Ilaahay subxaana watacaala waxaan u malaynaa aniga inaan Carabahaas ka soo jeedo. Waxay ila tahay inaana anigu disease peoplekan ka dhalanin baan u malaynayaa. Way isoo xadeen baan u malayn, amaad isoo xadeen. Soomaalinimadeeda inaan shaki geliyana ma rabi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daacad saan u ahay. Waxaan u malaynaa daacadnimo inaan u dhinta ani. Qabyaaladan bahasha ahee qarmuunka ahee kansarka ka dhigtay Soomaalidan, Ilaahay bannaankaasuu iga dhigay. Adduunka qabyaaladiista ugu nabcahay, waana kala aqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Qof markuu qabyaalad qabyaalad iyo waxaas iyo uu ka shasheekay oo inuu xanuunsan yahay aan arka, inta saas u feeriya waxaan dhaha: "Labaaye, majeedaa qofkan qabyaalada kansarka ahayd ayuu hoosta ku wataa, majeedaa?" Wuu qoslayaa markuu arko qof reerkiisa. Qabyaaladiistaha saasaa lagu gartaa, maogtiin? Waa sifatadaasuu saa u kala qaadayaa markuu arko qof reerkiisa. Weji kaloo lasoo baxayaa. Qof kale markuu arko oo reer kale ka dhashayna, yaq buu isu siinayaa. Nyaq adoo u jeediduu isbedelaa, weji kaloo lasoo baxaa. Jojojojo, 99 face buu leeyahay qofka oo ma aragtay oo laba weji, laba 99 facea backgroundka ugu jiro qofka qabyaaladda isticmaalo. Ani aad baan aan u aqaanaa dadka qabyaaladiistayaasha ah. Daqiiqad gudaheedaan kugu soo saaraa haddaa qabyaaladiista tahay. Haddaa qof caadi oo normal a tahayna, normalkaas sidaan baan aan maxay ahayd toolay buugga kuu gelinaya. Haddaa laakiin aan kaa dareemo inaa xoogaa qabyaalad ay sas kugu marmaran tahay, 100 kilomitir aan kaa cararaa, 100 kilomitir, because waa kansar bahashaas. Haddaad mar maskaxda ku qaadato, meeshay say kuu sii wado cadaabay dalaq lugaha kuu siinay. Qabyaaladda say kuu sii erinaysa ay kuu sii wado, hadda Ilaahay hortiisana waxba kaagama qabanayso. Qabyaaladda maxay kaa qabanay? Way kaa difaaci kartaa. Qabyaaladiiste aakhirkiisa si xun buu u dhintaa. Qabyaaladiistaha aakhirkiisa kansar iyo cudurro xunxun buu ku dhintaa. Qabyaaladiistaha aakhirkiisa naar buu u dambeeyaa. Qofka qabyaaladiistaha u fiirsa wejigiisa, naclad baa saaran. Car u fiirso qofka qabyaaladiistaha, car car wejigiisa fiiri. Qofka qabyaaladiistaha 99 nacladood baa wejiga ka saaran. Sabab waa qabyaaladiiste. Ani waa u fiirsaday qofka qabyaaladiistaha ah wejigiisa muxuu noqonayaa mataqaanaa? Weji oo daanyeeruu noqonaa. Bini aadamku wuu ka tagaa, xayawaan uu aadaa. Ilaahay wejigiis adduunyadaa looga goynayaa ku dhahay. Adduunka adoo joogtidaa dareemaya qofkan inuu qabyaaladiista yahay. Nacaladaa wejiga dhan kasoo fuulayso, asaga dhan 99 nacaladoodaa korka saas uga saaran. Wejigiisa shucaacu yeelanaa, shucaac shucaac shucaacu yeelanayaa, finanaa kasoo baxaya. Asaga dhan ma fadhiyo, ma xasiloono, ma degano. Ilaa waxaan bad aan baddiisa ahaynuu ku jiraa. Ban aan lagugu talagalinaad ku jirtaa. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ana wuu ku sheegay qofka aan walaalo eebba iyo dadka aan isjeclayn oo dadka kala geeyo, Ilaahay inuu jahanimo ku waarinayo. Car u fiirsa, waa kaasahay qof qabyaaladiistaa. Car wejigiisa keliya fiiri, feeskiisa laa fiiri. Qofka qabyaaladiistaha 99 nacaladoodaa wejiga ka saaran. Aakhare midda ku sugaysaa kasii daran iyo abeesooyinka oo qabriga markuu saas u dhinto u dhex fafadhiyo. Dadkaa la kala fogeyna, dadkaa la kala geyna. Maanta 12-ka waxaan dan oogu jirin, asaga naftarkiisa dantiisa ahayn, oo maanta 12-ka ku hiiqa Soomaaliyuu kala fogeyna, ummadiiu kala geyna, asaga jahanamo u socdaa, wuu ogyahay wuxuu lugaha kusii qaatou rabaa. You know that? Marka war qabyaaladda way uraysaa, kasoo dabahara. War qabyaaladda way uraysaa, kasoo dabahara. Asalkiinu waa hoog haddaad qabyaaladda kasoo dabahari weysaan. Calankaasaad leedihiin, calankiina ku kalsoonaada oo isku kalsoonaada.
Oo iimaanka qanjaha Allaha idin geliyay, iimaanka kalsooni isku qaba. Idinkiinaan waa isla dhalateen, walaalaa tihiin. Hadduu qabiil dad wax meel geynaayo, 40 sano aan dalkii ka dib uga harnay adduunkii. Waxa naga reeba mataqaanaa? Qabyaalad waa. Nacalada Allaha ku ridiye. Waxa dalkeena saas ka dhigay maanta waa qabyaalad, waa Ibliis surwaal iyo shaati noo soo xirta oo na kala fogeynaya. Intuuna geyna, intuuna geyna, intuuna geyna. Maanta Maraykanaan kaala soo waramooya ani. Lagama yaqaano wax qabyaalad loo dhaho. Kanaa ree hebela lagama yaqaano. Sharcigaasaa la follow garaynaa, waa la shaqo tagaa, waa la noolaanaa, waa la barwaaqaysan yahay. Qof qofka kale ka xigsan karaayaa ma jira dalka. Dalka waa loo siman yahay. Meeshaad rabto dadnimadaada iyo xiniyahaagaad fuule. Aniga waddankan aan kasoo warramooye, Maraykan aan kasoo warramooyaa, Minnesotaan ka joogaa Maraykanka. Qof saas ku fiirin karta malahan iyo qof kugu soo xadgudbi karta toona. Sharcigaasaa laga wada baqooyaa. Qof walba sharcigaasuu ka baqooyaa. Dhul baad gadan kartaa, waad dhisan kartaa, xiniyahaagaad fuuli kartaa Maraykanka. Qof joog kuu dhigi kara malaha. Waa dal gaal. Haddana adigii Muslimka aheyd ee diinta laheedna iskala saaraad ku jirtaa iyo kaa waa ree hebel, kana waa ree hebel, ka fogow, ka fogow. Walaalka ayaa lagugu diraa oo isku dhig tihiin, ood walaalo tihiin, oo isku luuqa tihiin. Waxaa lagu leeyahay: "Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Ree hebel weeye, ree hebel weeye, ree hebel weeye. Ka fogow, ka fogow, ka fogow." Soo disease people ma tihiin markaas? Soo cancer people ma tihiin markaas? Soo qashin people ma tihiin markaas? Soo cadow people ma noqonaysaan markaas? Soo adduunyada kalena soo idinma arkaysa marka? Ilaa adduunyada kale dad kale ay soo dirsatay oo idinku dhex jiro oo idin fiirinayo waxaa ku dhaqmaysaan. Waa laydinka warbixini waxaa ku dhaqantaan. Adduunka o dhan wuu ogyahay, wuu la socdaa. Soomaali waxay ku dhaqantay inay qabyaalad ku dhaqanta qof walbaa og adduunka. Soo ma ceeboobeysaan markaas? Marka adduunyadii kale maxay idinka fahmay? Marka saasaa laydin fiirinaya. Waxaa leeyahay: "War, waxaan cawaanta maxay ahaayeen? Waxaan cawaanta maxay ahaayeen? Xagee ka imaadeen waxaan cawaanta? Waa dad noocee ah?" War, adduunyadii dhan aad nagu dirteen, oo adduunyadii dhan aad nala yaaban, oo adduunyadii dhan aaba nimcada Ilaahayna siimaba u jeednaba. Qabiillan fiirinoynaa. Kan ree hebel waa iska ilaali kan. War, dadku maxaa isaga leynaysaa, isaga dhamaynaysaa? War, maxaase idinka ah? Midda kale, inay xanuunsan yihiin waxaa ku ogaanaya mataqaanaa? Meelaha qabyaalada le laga sheekeeyo ee qabyaalada le ee 24-ka sac laga bacriminayo ee ku rooraan. Kaala arag meelay kasoo baxeen, godad bay kasoo wada baxbaxayaan. Fud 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 fud, waa tuuran yihiin meesha qabyaalada lagaga sheekeynayo. Ilaan wixii laga celiyaa ay adduunka Ilahay ugu jeceshahay Soomaali. Waa hoogteen, waa ba'deen, waa baba'deen. Dad dhintayaa tihiin. Qashin, disease people aa tihiin, disgusting people aa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaa iska dhaadhicinaysiin ben iyo huha iyo waxaan soconaynin. Aniga waxaan idinka aaminsanahay, Firdowse ah, cancer people inay Soomaali tahay baan ka aaminsanahay. Qalbigaa ku xanuunaya. I know who you are. Ciddaa tahay aniga waa ogaa, waana ka dhargsanahay. Kuuma roono, laakiin inaan beenbeen kugu ammaanaa rabtaa oo aan ku dhaho: "Soomaalidu waa dad fiican, Soomaalidu waa dad saana, Soomaalidu waa dad qaymo badan." Jecela ammaanta aabaheed wasto. Ammaan ayna lahayn jecela. Nacaladii ku dhashay was. Disease people baa tahay, disease, cancer baa tahay. Ammaan baa jeceshahay. Maxaa ammaanta ku fale? Orodoo keyrkaa meeshuu tegay tag, qabyaaladana kasoo dabahar. Nacalada ha kugu degtay, kasoo dabahar qabyaalada iyo qashinka. Beenbeen iyo huuhaa iyo waxaan soconayn barata inaad ku noolaato. Anigu runta wejiga kaa saaraa, halkaasaan kaa saarayaa, because who are you? I know who you are. Ciddaa taa anaa ku og, anaa kaa dhashtay. Warka saxdiisana waa kaasaa. Ani waxaa idiin qarinaya mala. Ammaana ha iga sugina ani inaa idin ammaano. Waa habeenka celi ahaayo tagay. Intaa saas tihiin, ammaan no, uma qalantaan ammaan, because disease people aa tihiin be, cancer people aa tihiin. Qabyaalad moogi wax kale kuma shaqaysaane. Waad waalan tihiin. Dad waalwaalan oo crazy yaal ah oo adduunka lagu soo fasaxayaa tihiin. Marka waa in la iska kiinqabta, sooma? Ciidan bay dhisanayaan, way tirtirayaan. Madaxweyney qabiil ku raacayaan, kuway qabiil ku diidayaan. Waa rashlayn iyo dhuqdhuq.
Waxaan soconayn igu socodsii, iguma socodsii kartid. Aniga waxaan soconayn disease peoplena anaa aqaana sida loo karbaasho. Useless sida Soomaalida oo kale. Nasliga ka wada qaada Soomaali. Guulayso, adeer Xasanoo, guulayso. Garabkaagaanu nahay. Anu garabkaagaa mar horaan ku dhawaaqay, mar horaan ku dhawaaqay inaan garabkaaga taaganahay. Guulayso, adeer Xasanow, hore u soco. Gafuurka ka wada jabi waxaad aragto. Haa, hadalkaygaad ku socotaa, waa ku ogay. Gabadhaadii baan ahay, gabadhaadii hadda ka hor kaasoo horjeeday ee kaasoo horjeeday baa ahay. Ilaa adigu dadka ku raaca ma jecli, dadka inay kaasoo horjeedsadaan baa jeceshay, soo ma ah? Marka gabadhee hadda ka hor Farmaajo oo maxay ahayd dole dhinaciisa taagnayd baa ahay. Haddana waan kuu bogay, wallaahi waan kuu bogay, sababta ah Soomaalida qofkii gafuurka ka garaaco ayay dirac u bixisaa. Gafuurka ka garaac, adeer, gafuurka ka garaac waxaad aragto. Dhashtaas ha socoto, adeer. Guryaha ka xad oo guriga ka qaad oo waxaan ku idhi lacagta ku kordhi oo adeer canshuurta ku kori. Alla, alla, adeerkay diracsanaa, dirac dirac dhale. Adeer, gob baa tahay, adeer, gob iyo nasab baa tahay. Ka wada xidh. Daarood yuusa isnuuxin, Hawiye yuusa isnuuxin, Diryaysa isnuuxin, qabiil kasta oo Soomaaliya oo sa isu soo nuuxiyaba madaxa halkaa ka saar. Adeer, waad saxsan tahay. Haa, jareerka haddayn, jileeca haddayn. Hadduu Ilaahay kuu idmahayo, xabaddu waa inay feer noqotaa, adeer. Allah, adeer Xasan jeceliya. I love you so much, adeer Xasano. Adeer Xasan waaba nasab nasab dhalay webaye, sababtoo ah Soomaalida sideeda bannaanba ninkaan tan siinin maba moodaba inuu rag yahayba. Madaxa, adeer, yaana kor loo soo qaadin. Adeer Xasano, waan ku taageersanaya, weliba taageero buuxaan kuu ahay. Hadda wixii laga bilaabo ku soco. Saasaa ballanteennu ay tahay. Ballanteennu, adeer, waa inaad nashta ka surtaa, hawada ka xidh oo waxaad aragta xidh oo afka u dhigo oo Qaramada Midoobay iyo balaayadii wixii laga soo qaadayay hataa cagta ka wada saar. Puntland aawo? Intay iswaalwaashay gafuur intaa la eg bixisabaa gambar gaaban lagu fadhiisiiyey. Hoo, bariiska dalaq macsonkor caleenshaah macsonkor. Reerkoodii intuu soo laayay uu soo dhameeyey buu markuu fadhiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xildhibaaniintii oo dhan lacag buu usoo qeybiyey. Ninkii la dhihi jiray Dani Caloolyaxaas, deg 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 deg, Xasanaan doorayna, Hawiyahan ani i doorta kuyeenoo. Yaa ku dooran? Ma Hawiye ma daqanba markuu adu ku doorana? Nin Daarooduba iska kicinooyahay, nin Daarooduba iska kicinoo uu futada ka galooyahay. Adusuu kuu daarana, uu kuu doorana. Ereq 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 ereq, ani i dooro, ani i dooro. Lacagtii dhanaa laga qaatay, furuq, meel cidlaa lasoo istaajiyey. Hadda ilmaadeeradiisu soo dilay, uu soo xasuuqay ninkii Dani la dhahay. Wax allaala iyo wuxuu lacag reerkooda uu ku ogaayo oo dhanna uu kasoo wada qaaday si uu dowladnimo isugu sharaxo. Dhoroq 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 dhoroq, eber meel cidluu soo istaagay. Lacagtiina waa laga qaatay, bahal darba ana futadaa loo soo geliyey. Harsacaa la yiri, saqajaan yo saqajaan ku dhala, Daarood baabatahay, maxaan kugu falayn? Ku Daaroodaaba iska kicinaynaa, xageen ku kaloo Daarooda u siinayna? Ma annagaa waala? Uga shub, uga shub, uga shub. Markaasuu Xasan uga shub. Intuu saa u fiiriyey Xasan iyo Farmaajo is ag fadhiyu, saa u fiiriyey moogta. Markuu yiri, caadkii uga badnaasho aniga ma haysti. Haa, meeshaan Farmaajo oga shubi lahaa, Xasan baan oga shubaa. Nafsi alla nafsiya, alla nafsi baa helay ninka Dani Caloolyaxaas, nafsi baa helay. Shuluq buu ugu siiyey, codadka ugu badnaa isagaa hayste. Xasan buu ugu gadiyey. Hadde abaalkiisaa fur loogu shubay isagana. Kaasaa hataa hadda waxay ku tuugtamayaan xoogaagii banaanka laga soo tuugsanayo. Qaybtanadii nasiib, qaybtaan kugu lahay nasiib, Xasanow, waa loo diiday. Puntland wataas halkaasay fadhidaa, way go'doonsan tahay, waa go'doon. Hay hay, waa go'doon, go'doon, waa la go'doomiyey. Somaliland baa isnuucnuuciso oo saa u dhaqdhaqaaqday oo dhibriq biriq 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 intay tiri bay waxay tiri, waxaan gadanayaa, maxay ahayd tolo, badda. Car wir baa lagu yiri, badda gadba. Hadduu aabbaha nin yahay, saa laga daba booday. Ha garanaysaa, garanaysaa, halkaasaa lagu soo dhegay.
Asaa hawadii laga xidhay oo meel walba laga xidhay, oo hataa lagu yiri diyaaradda xumayda ee iswaalwaalaysa Ethiopian Airline Hargeysa Somaliland meeshay kusoo qortay, waxaa lagu yiri deg deg haddaada uga bedelin ood Soomaaliya Hargeysa haddaadan ku qorin, tii kugu dhacdaa waad yaabaysaa. Eyo eygu dhalay, bedel baa lagu yiri hal xaboo kaniini ah. Reerka Soomaali Waqooyi la dhaho waa inay Soomaaliya uu ugu soo galaa, haddii kale cir iyo dhul iyo bad intaba waa laga xirayaa. Hadda ninka soo nin ma aha marka ninka Xasan soo in la taageero ma mudno ninkaas, taageero weyn halkaasaad ii saaran tahay. Marka adeer Xasan, raalli noqo, xaal iyo xumeyn baan ku saaray. Haahe, nin rag abaad tahay oo gob ah weliba ka soco. Ilaahow haddaan kaa celiya Soomaalida dhulka ila jar. Ku soco, nin walba oo iswaalwaalaba gambar gaaban baad ku fadhiisinaysaa. Eyga eygu dhalay ku fadhiisi gambar yaroo la eg. Haa, bahal ul ana la dul istaag, kiisa isu qaadaba dhay madaxa kaga sii. Najis wada najis dhalay, carrada cuna dee, carrada cuna. Waa kaasahay ciil isla wada daldala. Puntland wataa cabaada shaqaqaqaqa, shalana iyadaa meel fariisa laga waay, iyadoo raaxa ku jirta oo kibirtay, oo waxaan kuri nin in adeerkeeda meesha u fadhiyo oo lacagtii waxaan kuri saas loogu dareerinayo, oo waxaan ku dhahay laandheerayaal ay yihiin, ay saa u jaqaayaan lacagtii lasoo tuugsaday. Lacagta awalba dawarsi bay ku timide, bartooda loogu geynayo, intaasoo malyan loogu shubaayo bangiga bay kibirtay. Fadhaq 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 fadhaq, Farmaajaanu meesha ka kicinayna, waanu kicinayna, waanu kicinayna, waanu kicinayna. Haye, hadda maxaa ku haysta marka? Xoogaagii dawarsiga lagu keenay oo magaalada Muqdisho lagaaga soo aad ka qaadanaysay, eed saxanka u wadatay, waa lagaa istaajiyey. Yam wax hadli kara ma laha meesha, juuq cid dhihi kartaa ma jirto. Tii hadashana shan xabadood baa cindhada loo gelinayaa. Hay, ma nin dadkiisa saa u gelaya oo saa u cadaabaya adiga baruur kuu keeni karo ood baruurka sugaysa? Marka adeer Xasan waxaan leeyahay, horay u soco, waad guulaysatay. 4ta sano ee soo socotana adaa lagugu darayaa. Haa, conforma weeye, anaa ku siiyey 4ta sano ee soo socoto waad qaadanaysaa. Cid suuq dhigi karto ama Hawiye ama Daarood ma jirto. Ciidamo xoog lana samaysa adeer. Horta sugbal adeer, ilaa anugu waxay ka dhagaystaa moogta. Adeer, waxbaan kuu sheegayaa, ciidan xoog xoog badan samayso. Walaahi oo bilaahi oo talaahi adeer, soo ma rabtid adduunka o dhan inaad maamusho? Soomaalidoo dhan soo ma rabtid inaad maamusho? Anaa hadda waxaan ku siinayaa kaarto fiican aan ku siinayaa adeer Xasano. Waxaad samaysataa ciidan xoog la samayso, kulli soo wada qaqaba jaajuusiinta oo dhan. Baydhabo ka bilow horta. Horta Baydhabo waa ridaysaa. Ninka Lafta Gareen la dhaho horta waa inuu kaa horwareegaa. Kaasi waa inaad iska horwareejiso horta, iska horwareeji horta ninka. Dani u dhaadhac, xaggaa aad, xaggaa ka soo siq, xaggaa ka soo gal, xaggaa ka soo gal, isku wada dir horta. Horta waxaad isugu wada dirtaa ayagoo dhan horta, qoryo isugu wada dhiib oo hub isugu wada dhiib. Gacantooda horta ha isku dhameeyaan. Markay isbaabi'iyaan, ma aragtay, sidaad hadda ku socoto, waddadaad hadda ku socota ha ka degin, kulli isu wada hubee. Ilaa Soomaalidu waa nacalada nacalad dhashay weeyaan, moogta adeer. Kaarto fiican baan ku siinayaa, dhammaantood hub baad isugu wada dhiibaysaa, gacantooday isku laynayaan. Markay bashta iska geliyaan oo aad ku hubsato inay meesha eber tahay, ciidankaagi baad la gelaysaa. Dhakab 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 dhakab, Somalilantaad qabanaysaa, Puntlandta waad qabanaysaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Kuwan kalena adaybay ku raacsan yihiin, waa reerkaagi. Kuwan laleeyahay iisoo sheeg ee Galmudug horta waa reerkaaga, kaama hor imaan karaan. Hirshabeellena waa reerkaagi. Dhinacaas aad ee ninka la yiraahdo, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Xawaadlaha ana waa reerkaagi, iyo dhinacaa iyo Beledweyne iyo Hiiraan reerkaagii baa joog, weliba waad ku dhalatay. Meel walba horta ciidan baad dhisanaysaa caradaa ka badan. Ciidan caradaa ka badan markaad dhisato, waa aqliga waad dhegeysa hadda, aqligaygaad ku socotaa, waan ku ogahay adeer. Adeer, aqligaygaad ku socotaa. Meel anaa ku siinaya kaarto fiican. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaad samaynaysaa ciidan aan la ogeyn baad dhisanaysaa horta.
Horta ciidankaad dhisayso waa inaad qariso, ha tusin Soomaalida. Ha ani laakiin luuqaad igu soo diraysaa hadduu Ilaahay ku idmahayo. Ha ilaan waxba igama qarin karta, reerkii baan ku jiraay. Ciidan baad horta noo dhisaysaa aanu ku qabano Soomaalida nacalada ah ee kibirtay. 4 sanaana lagugu darayaa, Aadan Madooba wuu ku darayaa, haddii kalena halkaasa xabad looga dhajinayaa. Car ha ka hor imaada hadduu nin yahay waa kaas ahay. Markaad ugu yartahay 2 sanaad ku darsanaysaa, markaad ugu yar tahay hadda markaada waxba ku darsanin 4 sano. Sheekh Shariifna ma hadli karo, juuq ma dhihi karo. Nimanka Hawiye oo dhan kii hadlaba, juuq kii dhahaba, waad soo qabanaysaa, waad dilaysaa. Laa cidna ha u naxariisan. Habeen barkii 9 saac iyo bar habeennimo baad u daadanaysaa, dararaq dalaq. Mataqon baa tahay, see Alla kuu galay. Dhakab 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 dhakab, dhulka hoostiisaad waxaad ka qodanaysaa jeelal aanan weligood la arki karin baad dhulka hoostiisa ka qodanaysaa. Adeer Xasan oo dhagta si fiican usoo taag. Dhulka hoostiisa jeelal waaweyn oonan la arki karin baad qodanaysaa. Siyaasigii ismuuxiyaba 9 saac iyo bar habeennimaad gurigiisa ugu dhacaysaa, dhakab dhulka hoostiisaad gelinaysaa. Nacalaabiikuyaalka suuq waxa kaasoo daba dhihi karayaan la arag. Hadda dhagaha si fiican u fura, si fiican ii dhegaysta, waabad ii dhegaysataan. Halkaasaad ku ridaysaa, gaal shiraa la dhahaa, dhulka hoostiisaa laga qodayaa jeelka. Dalaq halkaasaad ku aaburaysaan, dalaq. Wax hadli karayaana jirin, wax juuq dhayaana jirin. Hadduu Ilaahay koo idmaayo, labadaada sano markay dhammaatana laba kalaad ku darsanaysaa. Aayar waa hoosgelis weeyaan, garanaysaa. Hadda labaa kuu dhiman, laba kalaad ku darsanaysaa. Wax hadli kara malaa. Wixii hadlana 9 saac iyo bar habeennimaad ugu daadanaysaa, guriga ay degan yihiin baad ku weeraraysaa. 9 saac iyo bar baad soo qaqabanaysaa. Hadda waa inaad sii qodaa meeshii aad ku duugi lahayd nimankaas. Nimanka kaa hor imaan doona haddeeran kuu sheega waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kow halkaas iyo dhig luga dheere wax uu yahay malakaasi waa naf ma leh. Dowlad allaale iyo dowladdii dhisantana saas uu daba taagay. Horta ninkaas iska soo qabo, dhulka hoostiisaad gelinaysaa ninkaa. Xasan, Xasan, dhagama leedahay adeer? May maqlaysaa adeer Xasan? Waad maqashaa, may maqlaysaa? Dhagama leedahay? Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad soo qabanaysaa, waxba kuma yaalla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qof ebera, gorof maran weeyaan, laba cod ma dhaafa, laba cod. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa eber, waad soo qabanaysaa. Nimanka kaa hor imaan doono waa nimankaas. Sheekh Shariif waa eber, asagana waa gorof, wax allaale iyo wuxuu yahay male. Kula jira kaala jira la dhahaa, waad soo qabanaysaa. Cadowgaaguu soo raacayaa, ma ogtahay? Dhakab labadaa ma iga haysaa? Ismaaciil Cumar Geelle aduu dabada kuu dhaqaa, kaasi hadduu kuuma keenkeeni kara waa ogahay. Kaas aduu dabada kuu dhaqaa, kaas xagga iga dhig. Ismaaciil Cumar Geelle shuqul iyo shaqays kuma leyin, isagana waa dowlad, annagana dowlad baanu nahay. Halkaa iga dhig. Waxaa ii soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labada ugu afdheer ee ugu aysan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Labadaa dhulka hoostiisa gaal shira ku yaalaad gelinaysaa, dalaq. Yaa kaloo hadli kara marka oo meesha joogo? Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxba meesha kuma hayo, waa eberkiisa, wuu soo cararayaa. Labadaa haddii la xidho cagtuu soo furayaa. Maxay ahayd toolay meelihii baasa uu ka yimid Yurub soomuuna ka tegin kan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur lo ama hadalkayga intuu maqla cararaa, hadda sii carar haddaad rabto. Calaa kulli xaal, dalkan Hawiye qowra weynaa ku fadhiistay, suu oga kacana way adag tahay, meel uu u socdo malaan. Hawiye halkaasuu fadhinayaa, waa boqortooyo. Labadii sane ee Farmaajo uu ku darsaduuna ku darsanayaa. Hal sano muu Farmaajo hal sano uu ku darsaday soomahan, sanadkii labaad isagoo u socdaa laga kiciyey sooma. Labadaada sano adeer iska dhamayso, iskaga raaxayso. Laba kalaan kuugu sii daraa, weliba anaa kuugu daraayo si aad dadkaas muujeedaa, dadkaa muujeeda ayagaa ku doortay oo codka kuugu shubay, abaalkooda gacanta u saaraan ku dhahay. Adeerow, adeer Xasanow, juuq kii dhahaba bartaasaad ka calaamadaynaysaa. Bash maamul goboleedyadana laba waaba adiga iyo saddex ma aqaana waxay yihiin. Soo laba ma horta ma Galmudug iyo Hirshabeelle waa asaga sooma, saddex baa fallaaga ah.
Saddexda fallaagada waa garam garamkaas kuwa eelay wey, waa iska masaakiin. Raxaweynta waxaa ma ahee, Raxaweynta waxaa waa lasoo qaqabanaya iyadu wax ay tahay mal taas ba'na ma oo ta'na ma, waa iska eber weye. Gobolka ha ku xisaabtamin, waa jaajuusiin weliba. Hadda waxaa waaye jaanisaa lagu haystaa, waa lasoo wada qaqabana. Kuwa iga daa, kuwa tira kuma jiraan. Labaa soo hartay. Kan dhaandhaanka ahee Jubooyinka joogo waaba dabadhaq, asaga dabadhaq weebaye. Kaas wuxuu yahay male. Puntland baa soo hartay, Somaliland baa soo hartay. Somalilandna o bay ku jirtaa, meel ay isku nuuxin karto haba yaraatee ma jirto. Puntland sooma oho, say usoo balaq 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 leedahay, Xamar ay imaaneen. Meel ku qoro taas. Daniba waa i keenaysaa, sooma oho? Sooma lama dhihi jirin daniba waa i keeni doontaa Xamar? Adeer, Xamar lacag baa looga bartay, canshuurta Xamar baa la cunaa, garanaysaa? Iyadoo balaqbalaqlaynaysa Puntland way imaan doontaa, garanaysaa? Marka inta kalena waa uun Puntland wax la kari la'yahay. Somaliland ba awalba nagumayni jirin, danaha anagana, danaheeda iyo danaha anagana isku danaba maba ahaynba. Labadan gobol oo maxay ahayd tole, Galmudug iyo Hirshabeellena waaba asaga reerkiisa. Kuwan Lafta Gareenna waaba eberba oo waxba meesha kumaba hayaanba. Jubbooyinka ka joogana waaba dabadhaq, Xasan buu dabadhaq u yahay. Waxaas labadaas gobol baa soo hartay. Waa Puntland oo kibirsan oo saadkii laga jaray oo wax walba laga jaray oo halkaa ku go'doonsan, iyo Somaliland oo go'doon ku jirto. Haka daaya wareerka, wax ku hor yaallaa ma jirto, cid kaa hor imaan karta malaha. Adeer Xasano, waxaa weeye adduunkii waad xoraysatay. Anigana waxaan ku leeyahay garabkaaga waa guul, waad guulaysanaysaa. Soomaalida ninkii saa u galaa ka inta kalena dabadhaq bay noqonaysaa. Anaaba ogba, Hawiye dabadhaqeeda yay wada noqonayaan, danbay usoo wada raacayaan, danbay Xamar usoo wada raacayaan. Shalayba iyadoon la baryin, oon cod laga baryin, oon la isu bahdilin, oon la isu bihinbihinin, aadoo shib iska asoomayna kuugu shubin codka, berrina way kuugu shubi doonaan. Aadan Madoobana waa ey adi meesha kuugu xiran, amarkaaguu ku shaqeeyaa. Marka adeer Xasanow, I love you so much, waan ku jeclahay, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Halkaasaad noo fadhinaysaa, hoggaankaad noo haynaysaa. Fariid fariid dhalay baad tahay.